Isla wararka ku saabsan qaraxaasi ka dhacay Hotel Saxafi, maamulka cisbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey ee ku waxyeeloobay qaraxaasi hoteelka ka dhacay. Munasar Maxamed Cabdi oo booqday cisbitaalkaasi ayaa warbixintan kasoo diray.
Qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho waxaa waxyeele ay kasoo gaartay dad shacab ah, kuwaas oo dhaawacyo fudud iyo kuwo culus ay kasoo gaareen, maadaama hotelka uu ku yaallo meel waddo ah oo gaadiidka iyo dadku ay isticmaalaan. Qaar ka mid a dhaawacyadaasi waxaa la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iminka xaaladooda lagula tacaalayo. Qaraxa kadib isbitaal Madiina ayaa la kulmay qaar ka mid a dhaawacyadii ka badbaaday qaraxaasi. Waxa ay ka waramayaan xaaladooda sida ay tahay iminka.
Nabar afar iyo deere mar ka hor dhaamet antana oo deeri galantuna oo jabti heesaasa jabti galanta ana lang oonayto isku qiraabadaayo muslimka dhahagalaayo isku magan alaysadaahay.
Dhibaato ma qabo, alxamdulilah. Sinta iyo luga waxay gaareen. Waxaan marahay meesha laamiga ah, meesha qarab ka dhacay erideedan lagu yahay. Maxay muuqaaya maahana qaraxa markuu dhacay aniga bahalka ahay, markaasaa meel ugu dambeeyay laamigaana lagu yahay, kadibna isbitaalka joogaan arkay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf waxa uu warfidiyeenku u sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey tiro dada oo dhaawacyo kala duwan qaba. Waxa uuna sheegay inay xoogga ku bixinayaan xilligan sidii ay u daweyn lahaayeen dhaawacyadaasi kala duwan ee isbitaalka jiifa.
Dhaawacyada maanta waxay isugu jireen rag iyo haween. Nasiib waxaa ah dhaawacyada maanta dhacay badidooda waa fududaayeen, haba u badnaadaan mataqaanaa jajab iyo mataqaanaa dhaawac xabadka oo aana aada u culuseen oo tubo la geliyey iyo laba qalliin oo caloosha lagu sameeyey. Inta kale hadda waxaa waaye waa noo wada jiifaan 25-tii, waa saddexdii horreysay iyo labadii kusoo darsoontay. Boosta waaye, stable waaye, aaday u fiican yihiin xaaladooda.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.